Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah: shirweynaha aragti wadaagga xakameynta wararka been abuurka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir dowlaha horumarinta iskaashiga iyo dhaqaalaha ee dalka Jarmalka. Gudoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, Deeq Yuusuf Kulmiye, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jiro ayaa ka hadlay khawaarijta isu soo dhiibeysa ee sii kordheysa ee isku soo dhiibeysa maamulkaasi iyo ciidamada qalabka sida iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Wararka dibaddana daawadeel waxaa kamid ah: wasiirka difaaca ee Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay raadineyso wadahadal ay la yeelato Mareykanka ay uga digto xulafada NATO. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Shirweynaha aragti wadaagga ee xakameynta wararka been abuurka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Rashka ayaa warkaasi inoo haya.
Shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah oo saameyn aan wanaagsan ku yeeshay ee bulshada ayaa maanta wuxuu galay maalintii labaad. Shirka maanta waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala. Sidoo kale waxaa maanta shir ka qaybgelaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan xildhibaana ee ka socda ee golaha shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada ama senatarada aqalka sare. Shirka maanta waxaa looga hadlayaa arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay sharciyada ku aadan qaabka loo xakameyn karo wararka ee been abuurka ah oo lagu faafiyo ee bulshada dhexdeeda. Sidoo kale shirka waxaa dabcan lagu soo horqaadi doonaa xal u helidda wararkaasi ee been abuurka ah, kuwaasi oo dhibaatooyin ku haya bulshadeenna. Cabdiraxmaan Koronto wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale gobollada warbaahinta muddo ka shaqaynayey oo ka qaybgelaya shirkan. Waxaa wax ka weydiiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta shirka lagu soo horqaadi doono.
Si guud hadda intii maanta ahayd, sida dadka qaar ay arkeen laga yaabo, soo jeedin ama presentation waxaa lasoo bandhigay dhinaca booliska iyo siday u saameyso marin habaabinta ama waxa loo yaqaano misinformationka ama disinformationka wax la dhaho, oo iyadana ah been abuur cad oo qofka si ula kaca uu u soo jeediyo. Marka sida booliska Soomaaliyeed ay u saameysay iyo wixii ay ka qabteen qayb ka mid a ayay soo bandhigeen. Waxaa hadda socda doodaas aad wada arkaysaan, laga yaabo dadka qaar inay haddaba toos u daawanayaan, oo ku saabsan sharci ahaan bal maxaa maaragtay been abuurkaas iyo saameyn ay lagu baabi'in karaa ama lagu xakameyn karaa. Dadka qaar waxay leeyihiin xakameyn yaan la isticmaalin, joojin ha la isticmaalo, laakiin xakameynta lafteeda ayaa ah maaragtay sidii dee aan looguna xadgudbin dhinacii xornimo hadalka, islamarkaana qofka xorriyadda uu leeyahay hadalka aan loogu xadgudbin, in wixii la yidhaahdo xakameyn asagana xadkiisa uusan soo dhaafin, qolada maaragtay dhinaca dowladda matalaysana xadkooda aysan dhaafin. Sharciyan marka maxaa la soo saari karaa, sidee maaragtay sharciyan wax looga qaban karaa? Taas ayay hadda doodda inta badan ku saabsan tahay.
Sidoo kale shirkan waxaa ka qaybgelaya maanta wariyaasha Soomaaliyeed oo dabcan ka kala socda warbaahinta madax bannaan iyo sidoo kale warbaahinta ee qaranka, kuwaasi oo ka faa'iidaysan doona doodaha halkan ka socda. Sidoo kale khubaro ay ka mid tahay guddiga bulshada rayidka ah ayaa shirkan ka qaybgelaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka weydiiyey waxyaabaha muhiimadda gaarka ah ee maanta uu leeyahay shirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka dood wadaagga xakameynta wararka buunbuuninta iyo been abuurka ah ee lagu sameeyo warbaahinta kala duwan iyo social mediaha, maanta waxaa looga hadlayaa panelka koowaad ee hadda socda. Waxaa looga hadlayaa shuruucdu waxay ka qabto sidii looga hortegi lahaa ama loo xakameyn lahaa wararka been abuurka. Marka dhinaca sharciga.
Ayaa hadda laga hadlaya. Waxaa ku jira xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan, waxaa ku jira xildhibaan Macalimo, waxaa ku jira guddoomiyihii hore ee muxuu ahaay bulshada rayidka Diini, waxaa ku jirta gabar saxafiyad ahoo waay araga. Marka waa banal aada u weyn oo dhinaca sharciga wararka been abuurka ah waxa uu ka qabo ayaa aada looga doodayaa banalkan hore ee dooda maanta gelinka hore.
Waa gartay, agaasime. Marka dooda iminka socota iyo qorshaha maanta oo sharciga xoog lagu saarayo, waxyaabaha laga hadlayo ma ku jiraan sidii sharci ama wax looga qaban lahaa dhibaatada taalla baraha bulshada oo feega ama marhabinta bulshada aada ugu badan?
Wararkii been abuurka horta sharci baynu leenahay saxaafadeed. Marka sharciga saxaafaddu qofka weriyaha ee war been abuura sameeya qodobo ayuu yaa xadidaya oo uu leeyahay. Laakiin arrinta warbaahinta casriga ee social mediaha adduunyada iminka horu martay ee dalalka Germany iyo Faransiiska iyo ayaa hadda waxay ka samaysanayaan sharci u gaara fake newsiska ama wararka been abuurka ee social media lagu sameeyo. Sidaas lamida marka doodahan oo ay dhammaadaan, waxaa jiri doona shirar badan oo kale oo laga sii yeelan doono fake newsiskiisa ama social mediaha, mid dooda u gaara ayaa dhici doona. Marka waxaa laga soo saari doonaa shuruuc u gaara iyo xeerar u gaara oo lagaga hortagay laguna xadidi doono, insha Allah.
Waxaa la filayaa in maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyo shirka, islamarkaana ay ka soo baxaan qodobo muhiim oo ah, kuwaasi oo lagu xakamayn doono faafinta wararka been abuurka ah, kuwaasi dadku inta badan ay ka arkaan ee baraha bulshada. Sidoo kale waxaa la filayaa qodobadaasi in ay duruus iyo cashir u noqdaan wariyaasha Soomaaliyeed oo u noqon kara tababaro, si iyana ay aada ugu fiirsadaan wararka meelaha laga helayo, islamarkaana warku u noqdo midkiisa ee wanaagsan ee runta ah. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir dowlaha horumarinta iskaashiga iyo dhaqaalaha ee dalka Germany. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Bare ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha horumarinta iskaashiga dhaqaalaha ee dalka Jarmalka Johan Flasbarth, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya Jarmalka, isagoo ugu mahad celiyey taageerada dhinacyada badan ay siiyaan Soomaaliya sida ay ugu horumarin lahaayeen dhaqaalaha iyo arrimaha bini-aadanimada, dimuqraadiyadda, xasilinta deegaanada lagu xoreeyay khawaarijta iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa dhankiisa ka mahadnaqay qaabilaada loo sameeyey, isagoo ku tilmaamay in dowladda Jarmalka ay si dhow ula socoto Soomaaliya, islamarkaana ay xiriir qoto dheer ay wadaagaan labada dal, ayna sii wadi doonaan taageerada ay gacanta uga geysanayaan dib u kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug Deeq Yuusuf Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jiiro ayaa waxa ay ka hadleen maleeshiyaadkaasi khawaarijta ee soo dhiibaya ee sii kordhaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd.
Dood dadweyne oo diiradda lagu saarayay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyahena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixintaasi inoo haya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay dood dadweyne oo ku saabsan geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Doodda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mida dowladda, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro, haween iyo odayaal dhaqan. Waxaana dadweynihii ka qayb galay doodan ay su-aalo weydiiyeen wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodisho, iyo aqoon-yahano dadka u bayaaniyey taariikhda dalka iyo faa'iidada ay leedahay in la qabto doorasho qof iyo codkiisa.
Haddii doorasho ay dhacayso, waxaa loo baahan yahay in la helo saddex shay oo aada important u ah. Kow, qofka ina kaarkii muwaadinka inuu haysto wa si uu u codeeyo. Number two, kaarkii laysku dooro lahaay inuu jirto waay. Wuxuu dhanna waxaa ka horeeyo in leystiriyo. Marka sidaa la orordaa dadka shakiga imaanaya waxa keenaya waxyaabahaasa uu weyn waa number one.
Dagaal baa ka socda gobollada qaarkood, qaarkoodna way go-eenba. Waa Somaliland, waxaa weeye dowlad gooniyahan nahay bay leeyihiin. Puntlandna haddeer waad ujeedeen meeshay marayso. Doorasho qof iyo cod ayaa loo qabanaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Axmed Sheekh Cali, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka jawaabayay doodaha ay qabaan dadka ka qayb galay dood wadaaggan, ayaa ka sheekeeyey taariikhda dalka iyo faa'iidada ay u leedahay dalka qof kasta inuu codkiisa si xora u dhiibto.
Wax ma jira markay bilowdaan qurux ku bilowda ma jiraan. Waddankan xaaladda soo maray waa la ogyahay, laakiin shaqada Puntland ay qabatay oo muddada kooban ay ku qabatay bogaadin iyo hambaliyay mudan yihiin maamulka iyo dadweynaha labadaba. Saddexda deegaanoo dhimanna sida lagu heshiiyey doorashada way ka dhici doontaa saddexda degmo. Marka duldulaala ma leedahay iyo culays ma ka jiraa? Marka la fiiriyo guud ahaan waxaa meesha ka soo baxay, waxaa la qiimeeyaa boqolkiiba intee ayee lagu guulaystay. Marka tallaabada Puntland ka hirgashay waa tallaabo dhiirigelinaysa deegaanada kale Soomaaliya, oo ninka la yidhahdo Cali uu yidhi waa laablakac. Sida Puntland bay u hirgelisay, deegaanada kale Soomaaliyana way ka hirgelaysaa doorashada.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay doodan dadweyne, ayaa si kooban waxa uu sharaxaad uga bixiyey nidaamkan la doonayo in loo guuro oo ah qof kasta codkiisa inuu xor u noqdo.
12 qodob bay ahayd heshiiskii u dambeeyey. 12daas qodob, sagaal qodob go-aanaa laga gaaray, saddex qodobna dib ayaa loola noqdo. Waxaa la yidhi shirarka soo socda ayaa wax loo gaaraya. Saddexdaas qodob waxaa ka mid ah statuska iyo senatoriska Somaliland ka imaanaya. Waxaa ka imaanaya, waxaa ka mid ah gobolka Banaadir maqaamkiisa, waxaa ka imaanaya qoondada haweenka iyo haweenka dowrkooda.
Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay diyaar garowga doorashooyinka dhowaan ka dhacaya dalkaasi Norway ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Wariyaheena Xasan Rasta ayaa warkaasi nooga soo diray Oslo.
Xilli dalka Norway dhowaan la filayo in ay ka furmaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa xisbiyada siyaasadeed ay bilaabeen bandhigyo ku salaysan aragti ururin, iska dhaadhicin, usoo bandhigid afkaarta siyaasadeed ee xisbiyadooda si ay u helaan codadka dadka deegaanadooda degan ee dalka Norway. Haddaba xisbiga SV ayaa xaflad uu ku qabtay xaafadda Tøyen ee magaalada Oslo waxaa ku kulmay taageerayaasha xisbigan iyo marti kale. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa hogaanka xisbigan oo ugu horeyso Maryan Xuseen oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dalka Norway, ahna ku-xigeenka koowaad ee xisbiga SV. Waxaa laga dooday waxqabadka xisbigan SV sida danta guud, nolosha dadweynaha, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, cunsuriyadda iyo shaqada.
Sidoo kale hogaanka xisbiga ayaa intuu kulanka socday waxa ay kusoo bandhigeen oona bareen wejiyo cusub oo dhalinyaro Soomaaliya oo wiilal iyo gabdho ah, kuwaasi oo doonaya inay kusoo biiraan xisbiga, codna ay ka helaan Soomaalida iyo dadka kale oo ajaanibta ah, si ay uga mid noqdaan wakiilada golayaasha deegaanka ee doorashada geli doona sanadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Muna Cabdulaahi. Waxaan ka ahay musharax xisbiga SV bydelsutvalget. Musharaxiinta geesahayga taagan waa dhinacaanan ka bilaabaya, waa Hooda oo matalaysa xaafadda bydel Gamla Oslo, oo muxuu ahaa Raxma oo ayadan matalaysa bydel Stovner, iyo qofka keliya oo sanadkan magaalada bydelsstyre noogu jirta oo Asma Ismaaciil, iyo Cabdinuur oo asna bydel Grünerløkka. Haddii aan macnaha waxaan ugu baaqiyaa dadka reer Oslo inay codkooda ka faa'iidaystaan, inay codadka dhalinyarada iyo jiilka cusub ay siiyaan. Waxaan ku wareejinayaa walaashay Asma.
Magacaygu Asma. Marka sanadkan waxaan u sharaxanahay bydelsstyre xisbiga SV. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa qof walba oo maxay talay stemmerettighet haysta inuu ka faa'iidaysto meeshuu codkiisa siinaya sanadkan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinuur Maxamed oo maxaan ka tirsanahay SV Grünerløkka. Laba howl baan maanta ka hadlay oo labadaas howl baan ku noqnoqonayaa leh. Ilmaheena activities oo free inay helaan mise oo lacag yar lagu qaadanayo, iyo dhallinyaradeena iyo inaa lacag, maxaa la dhahaa, inay shaqo helaan oo shaqo oo lacag laisku siinay ah, oo waxaan beenbeenta laga dhaafo, iyo cunsurnimada hadhow markay shaqada ay codsanayaan ay laga joojiyo.
Ugu dambeyntiina barnaamijkan qurxoon ee laga qeyb galay ayaa dhanka suugaanta waxaa u qaabilsanaa oo dadka madadaalinayay fanaanad Markabo iyo alfanaan Mahad Jeesto. Waxaana madasha markii ugu dambeysay soo xirtay Maryan Xuseen oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka, gabarh Soomaaliyeed oo hore halkan looga doortay, ahna ku-xigeenka xisbiga SV, ee khudbad ka jeedisay halkaasi. Ugu horeyna ugu mahadnaqday dadkii kasoo qeyb galay kulankan, kuna tilmaantay in doorashada xisbigan ay ka mid tahay hogaamise SV uu yahay run ahaantii xisbi u fiican dadka ajaanibta ee tabarteer, lana soo cadeeyey intii ay ka shaqaynaysay, lagana codsanayo in dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta sanadkan golayaasha deegaanka ee doorashadoodu iman doonto inay codadka ugu badan ay siiyaan xisbigeeda. Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Waa hagaag daawadayaale, gudoomiyaha waa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka ayaa maanta booqdeen dad guryahooda ay kasoo barakiciyeen khawaarijta. Wariyaheena Yunis Duraan Cali ayaa warbixintaasi inoo haya.
Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo maraya marxaladdii ugu dambeysay waxa ay bilaabeen in dadka shacabka ah ay ka soo barakiciyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii dadkaani ay ka biyadiideen baadii khawaarijta. Maalinba maalinta ka dambeysa duleedka magaalada Kismaayo waxaa soo gaaraya boqolaal shacaba. Sidaad aragtaan haatan waxaa halkan yimid dad cusub oo khawaarijta ay ka soo barakiciyeen deegaano ka tirsan Jilib, Kabsuuma iyo tuulooyin kale. Oo dad badan ayaa halkan waxay ka dhisanayaan guryo. Waxaana maanta halkan soo booqday si ay ugu kuurgalaan xaaladda adag ee ka jirta duleedka Kismaayo oo ay dadkan soo deegaansadeen guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo wasiirka gargaarka maamulka Jubbaland.
Qoysaskan oo beerihii iyo xoolihii ay lahaayeen ay ka soo barakiciyeen khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waxay ka cabanayaan inaysan haysan cunno, hooy, biyo la'aan, iyagoo hooy ka dhigtay cooshado ka samaysan baakado oo aan celin karin qoraxda maalintii iyo qabowga habeenkii. Maanta waxaa xirooyinkaasi soo gaaray dad badan oo deegaanadii aan idiin soo sheegay kasoo barakacay, waxaana mid mid ula kulmay qoysaskan guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, uu wehelinayay wasiirka gargaarka Jubbaland Mudane Axmed Xasan Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Mid ka mid ah qoysaskan ayaa sheegay inay wajahayaan nolol adag, gurmud ballaaranna u baahan yihiin.
Dhibaatada ugu weyn ee meesha jirtaa waxay tahay gaajo iyo dhib badan oo horta dadka iska qabaa. Ummaddan barakac cusub waaye oo shalay iyo daraad iyo tii ka hore soo degtay. Amni nabad ah waa haysanaa, laakiin waxaan qabnaa dhib oo barakaca soo kacay asagoo amniga haystaa wax yari Oo waddanka ka soo rareen, waddanka ay deganaayeen ayagoo beero ku noolaa, beerihiina ay 5 sano abaar ka noqdeen, colaadna ay u dheer tahay. Rag dadka naagaha qaar ay sheeganayaan raggooda inuu 6 sana uu xiran yahay oo hataa telefoonna aysan ka haysanin. Laba reer nin leh oo 6 sano xiran oo naagtina saddex carruur ay haysato, midda kalena afar carruur ay haysato, aa hadda kaamka ku jirta oo barakac u imaada. Agoon maxay dhaamaan kuwa ayaga ah?
Wasiirka gargaarka Jubbaland Axmed Xasan Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo Jubbaland ka tirsan ayaa gudoomiyey Maxamuud Macalin Cabdulle uga warbixiyey xaaladda qoysaskan.
Mudane guddoomiye, waxaan filayaa fariintanada inaad qaadi doonto, inaad dadkani waxa ay u baahan yihiin oo immediate needskooda ah loogu soo gurman doono hadduu Alla idmo.
Meeshan marka muuqaalka ay leedahay waad aragtaa, guryahay ku jiraan, bacaadka ku dhacaya, baahida, oonka, wuxuu hadda odaygu ka sheekaynayey, suuli la'aan, biyo la'aan, cunno la'aan, waxyaalihii basicki uu bini aadamku u baahnaa ee karaamada ku lahaa inuu helo dhan baa khadka ka maqan. Sidaa tahay bay haddana si joogtaabuu u socdaa. Dadka waa lasoo barakicin, dhinaca shisaa laga soo barakicin, nimankii cadowgahabaa soo barakicinaya, xoolihii bay xoog kaga qaadanayaan, beerihii inay tabcadaan bay u diideen, inay noolaadaan bay u diideen. Marka dadku way iska soo carareen.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay indhihiisa uu ku arkay xaaladda adag ay wajahayaan qoysaskan oo khawaarijta kasoo barakiciyeen deegaanadoodii. Waxaana xusid mudan in dadkan ay ahaayeen beeraley iyo xulaley, waxaana khawaarijta ay ku xujeysay baad aysan bixi karin, waxaana dadka ay ku qasabtay ciddii aan baaddaasi bixi karin in deegaanadaasi ay ka guurto.
Waxaan arkaa, indhahii ku arkaa xaalad aad iyo aad runtii u xanuun badan. Waxaan hadda shirka uu qabanayna magaalada Kismaayona waxaa ka mid ah in hawshaan aan u sheegno internationalka iyo hay'adaha caalamiga ah in xal waara la helo. Waad aragtaan oo dadku saddex arrimoodaa isugu darsantay oo saddex cadowa: cadow beerahoodii iyo xoolahoodii ka soo barakacshay, cimilo runtii dhib weyn ku hayso. Hadda dhulka aan joognaa dhulka beeraha loogu talagala waayo, waan ujeedaan, waa dhul aan waxba lagu beera karin. Waxaan rabnaa haddii Ilah yidhaha insha Allahu tacaala inaan ku kaalmayno hay'ad annaga Sodma ahaan, haddii Ilah yidhahda inaan abiil kuu jeedino, inaan magaalada Muqdisho haddii Ilah wax allaale wixii la heli karo inaan indhahayna ku aragno. Runtii muhiimaynoo ahayd. Magaalada aan ka soo baxnay ilaa hal halkan ka imaanaynay waxaan arkayna kaliya waab cad iyo aqal cad iyo meel la dhisayo iyo dad cadowgiina ka soo qaxay ee dhibaato haysato. Laakiin dadku waxaa la rabaa inay cadowgan aan isu kaashano. Cadow ayaa ummaddii haysto oo u diidan inay waxeeyaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa cadowgan beerihii ka soo kacshay oo meelihii dhulkii la beera jiray iyo xoolihii u soo diiday inay qacmahooda isaga qabtaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kullina waxay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, duleedka magaalada Kismaayo.
Soomaaliyeed ayaa maanta qabatay kulan looga hadlayay xuquuqda dadka baahiyada gaarka qaba. Aamine Xuseen ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Shirkan ay iskugu yimaadeen ururada ku midoobay dalada naafada Soomaaliyeed ayaa wuxuu ahaa mid ay uga hadlayeen xuquuqda ay bulshada iyo tan dowladda ay ku leeyihiin ururada naafada Soomaaliyeed.
Waxaana shirka kasoo qayb galay qeybaha kala duwan dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Intii uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood wadaag ku saabsaneed xuquuqaha ay leeyihiin dadka naafada ah ama qaba baahiyaha gaarka ah.
Naafada qaranka oo dhan waxay ka codsanaysaa dowladda Soomaaliyeed inay soo garab istaagto dhinac walbo, dhinaca shaqada, dhinaca siyaasadda, dhinaca waxbarashada, dhinac walba inay naga soo garab istaagtaan ka codsanaynaa.
Xaawa Cabdiraxmaan Xasan oo ka socoto golaha barbaarta Aragla, waxaan usoo jeedin lahayd dumarkeenan Soomaaliyeed soo cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku dhihi lahay inay dumarkeenan naafada kor u kacaan, ha isliidina.
Marka waxaan dhihi lahay runtii dadka naafadu waa dad diyaar u ah inay bulshada wax la qaybsadaan, meel walibana ay ka soo muuqdaan. In waxaan ka codsan lahay dowladda iyo hay'adaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay in dadkaas albaabada loo furo.
Ama uu soo jeedinaya qodob kaleeto ah dadka naafada. Horta dabcan waxa waaye qof jaahila naafa ah, saa idinkaba hore u sheegteen ama halheyskiina uu yahay. Sidaas darteed marka waxaa la idinka rabaa inaad meel walba aa ka muuqataan bulshada, sababtoo bulshada dadka caadiga ah oo lixdooda lixaad qaba wax ma idiin dheero, waxay idiin dheer yihiin ma lahan.
La qoray oo maaragtay ii sheeg sharciga naafada qaranka ilaa gobollada la geeyey, maaragtay ururada lagala tashaday, haddana Meel baa la yska dhigayo, ilaa hadda meeluu ku dambeeyey sharcigaas annagu ma ogin. Waxaan codsi u jeedinaynaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse in arrintaas laga bixiyo qaanadda ay ku jirto, la soo saaro miiska golaha wasiirada ilaa iyo baarlamaanka loo gudbin lahay. Waa in aan ka codsanaynaa arrintaas in bannaanka lasoo dhigo.
Shirka ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsanaa xuquuqda dadka naafada ah, waxaana warmurtiyeedkani ka soo baxay shirka saxaafadda u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka ururada dalada ay ku bahoobeen naafada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Xuseen.
Ururada bulshada rayidka naafada Soomaaliyeed waxay codsanayaan in kor loo qaado xaqa iyo xuquuqda muwaadinka naafada Soomaaliyeed dhex leeyihiin shacabka, hay-adaha dowladda iyo ka hortagga dhammaan tacdiyada ka dhanka ah dadka naafada, xaqooda iyo xuquuqdooda iyo shakhsiyaddooda. Labo, ururada bulshada rayidka naafada Soomaaliyeed waxay cod xooggan ku dalbanayaan in la muujiyo xaqa iyo xuquuqda muwaadiniinta naafada ay u leeyihiin, gaar ahaan carruurta iyo guud ahaan dadka naafada Soomaaliyeed, inay helaan waxbarasho ku habboon oo ka jawaabaysa baahida ay u qabaan inay helaan inay waxbartaan. Qodobka saddexaad, ururada bulshada rayidka dadka naafada Soomaaliyeed waxay codsanayaan in dalka laga hirgeliyo adeegyo caafimaad oo dadka naafada ka caawin kara inay helaan daawada iyo caafimaadka ay u baahan yihiin. Qodobka afraad, ururada bulshada rayidka dadka naafada Soomaaliyeed waxay codsanayaan in la hirgeliyo shuruucda iyo siyaasadaha dadka naafada lagu xoojinayo inay helaan xuquuqdooda siyaasiyadeed iyo in ay ka mid noqdaan nidaamka dowliga iyo inay ka qayb qaataan doorashooyinka iyo wax walba oo muwaadin kasta oo uu xaq u leeyahay. Ururada in laga qaybgeliyo qandaraasyada iyo mashaariicda ay u tartamaan shirkadaha iyo ururada dadka Soomaaliyeed ee aan naafada ahayn ay leeyihiin. Si la mid ah ururada naafada iyo shirkadaha naafada, shirkadaha ay leeyihiin dadka naafada waxay codsanayaan inay qayb ka noqdaan qandaraaskaas.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Daawadayaal, wararka dibadda caawana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay raadineyso wadahadallo ay la yeelato Mareykanka oo ay uga digto xulafada NATO. Wasiirka difaaca ee Shiinaha Li Shangfu ayaa sheegay in Beijing ay raadineyso wadahadal ku saabsan Mareykanka oo ay la yeelatay, isagoo ka digay in khilaaf kasta oo u dhexeeya labada wadan uu horseedi doono masiibo aan loo dulqaadan karin. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedka amniga Aasiya ayaa waxa uu sheegay Axadii in dunida ay ku weyn tahay Shiinaha iyo Mareykanka in ay si wadajir ah u koraan. Waa tahay daawadayaal, warkii oo caawan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naginta. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaayo nabadgelyo, kulanta dambe oo xiise leh.